Waxaanu iscasilay aniga iyo guddoomiyihii hore bisha 2deedii. Waxaanu isu casilay iyo waxa sababay ilaa hadda cid uma jirto. Waa muhiim, waa laga maarmaan inaanu la wadaagno dhammaan ummadda Puntland, hadday noqoto guddiyada sharafta leh, hadday noqoto howlwadanadayada, hadday noqoto ururada siyaasadda, hadday noqoto bahwadaagtana wada shaqayno, hadday noqoto dowladda iyo ummadda reer Puntland. Marka hore waxaan caddaynayaa labadayda guddoon way iska warhayen, tale aanu gaarnay baan isku casilay. Waxaanu kala damaynay saacado oo aan ugu talagalnay, annagoo ilaalinayna, annagoo xaaladda qiimaynayna, annagoo saaxiibada guddiga u turayna, annagoo ka dignay ama ilaalinay in qaar ka mida ay na raacaan, dabeedna halkan isdushii ku baaboo, guddigana ku kala tago. Waxaanu xeerinay ummadda reer Puntland hanka ay leedahay ee dilada ku jirta. Waxaanu xeerinay ururada siyaasadda oo waxaan mudba nagu soo jiray. Waxaanu xeerinay cid kasta oo barnaamijka dareenaysay inaan hal mar meeshan aanay wada dumin. Waxaan jeclahay marka haddaan intaa idhi, aniga iyo guddoomiyaha wasiirkii hore halkan dee ka horna wasiiraan hayno, xilal baan soo haynay oo cabinet baan soo dhex fadhinay, waa la garan karaa miisaanka iyo halbeegga aan leenahay. Ciddii ay ka khaldan tahayna inay dib u saxdaan loo baahan yahay. Markaan halkan waxaan ku soo wadnay talo, waxaan ku soo hogaaminaynay wadajir, waxaan ku soo hogaaminaynay midnimo, waxaan ku soo hogaaminaynay in barnaamijkii socday uu miro dhalo. Maadaama guddidu ay meelo kala gedisan ka kala yimaadeen, aragtiyo kala duwan kala qabeen, aqoonno kala duwan ay kala lahaayeen, waxaanu ku dadaalnay inaan ku midayno inaan hal meel u jehno, waayo doorashooyinka faham badan kamaana wada haysan. Waxaan ku dadaalnay inaan hal jiho ah dhinaca doorashooyinka ah inaanu isu wada jahayno, aniga guddoomiye Gule, guddoomiye hore. Alxamdulilahi, saaxiibada waa nagula shaqeeyeen. Talo kasta iyo go'aan kasta oo guddigu nala gaarana waxaan ku meelmarinaynay khilaaf la'aan, dhib la'aan, horu socod, kaga miro dhalin barnaamijkii aan wadnay ee geedi socodka hanaanka doorashooyinka lagu gaaray saddexda degmo Puntland oo dhan ay mahadisay, ciddaan mahadiya u taalla. Inta haddaan idhi, waxaa isweydiin laha maxaa yihiin caqabadaha haddaad is ogeydeen oo aad idinkoo guddoonkaa iscashisheen, maxay yihiin caqabaduhu? Walaalayaal, waxaan ummadda reer Puntland u caddeeyanaa, inta halka joogtana u sheegaynaa, ilaa iyo maalintii guddidan la magacaabay howlahan markii ay bilaabeen caqabadaha haystay, hadday noqoto xagga dhaqaalaha, hadday noqoto xagga wada shaqaynta, hadday noqoto xagga isugnuglaanta, hadday noqoto xagga barnaamijka kaga dhamaynta in la gaadho hal qof iyo hal cod mustaqbalka. Waxaanu ku soo wadnay dhammaantood saaxiibaday, annaga guddoonkana aanu ku dadaalaynay inaan aanan u jilcin, inaan la dareemin, inaan ummadda Puntland wixii loo sheegay inaan kaga dhamayno, dadkii hankala ay hawsha nagula jirayna aanu hankooda hore u sii wadno. Walaalayaal, caqabadahaas isa soo tarayey si gaaray nagu dhacayeen aniyo guddoonka iyaga, si gaara bay nagu dhacayeen, sababtoo ah markaanu weynay albaab noo furan, markaanu weynay daaqad noo furan, markaanu weynay la tashi iyo cid nala shata, waxaanu ku ekaanay inaan guddigeeda istaadahsanno. Waxaanu ku ekaanay inaan barnaamijkaas ilaa xabadna inta xabad ay nagu aanu nool nahay inaanu meeshii u gaarin inaan gaarsiyo. Iyadoo sida ay tahay, waxaa jiray saaxiibo annaga naga mid oo nooga dhow dowladda oo annaga laga yaabay inay iskaga kaya fiicnaayeen. Waxaan ognahay in dowladdu danaynaysay inay hesho saaxiibayaal dhow oo ay la shaqayn karaan oo sida ay wax u rabaan ula daadiyeen.
Kadib markay guddoonkooda ka waayeen inay u dheganuglaadaan, inay barnaamijkan jilciyaan, inay barnaamijkan sida ay doonayaan inaan loo wadin. Alxamdu lilaahi, maanta waxaanu ku faraxsannahay inaanu saddex degma ku guulaysanay dhammaantood inay maanta Puntland ay hor yaallaan. Waxaad ogtiin caqabadaha maxkamaddii dastuuriga lama samayn, muddo dheer baan ka hadlay, geed iyo geed lagama fuulay. Waxay ogtiin maxkamaddii sare lama dhammaystirin oo wax badan fududayn lahayd. Waad ogtiin ilaa hadda golihii deegaanka natiijada ka soo baxday saddexdii degmo ilaa hadda wax laga qabtay ma jirto. Waxaasoo dhan waxaa niyadda naga jeebahay, waxaasoo dhan waxay ahayd ummadda Puntland inaanan nuucan karin baanu aragnay. Waxaanu aragnay dadkii hantan hawsha ku jira inaanan qaadan karin. Waxaan idin caddaynaa marka, annagu haddaan u turnay inaan guddeeda kala furfuran, haddaan u turnay hal mar inaan Puntland laga maqal wax dumay, waxaanu jecel lahay inta hadda Ilaahay u gartay, bal haddii loo dheganuglaan karo in loo dheganuglaado, ummadda Puntlandna wixii lagala ballamay in la fuliyo. Waxaan is leeyahay, waxaan ku soo gabagabaynayaa, niman yahow, niman degdegi kara ma nihin, niman si fudud u bixi karana ma nihin. Waxbaana kalifay, masiir baanu leenahay, mustaqbal baanu leenahay, han baanu leenahay. Waanu soo wadnay, waanu sii wadi lahayn, waa kaga dhamayn lahayn, laakiin waxaanu dhaafi weynay baanu aragnay. Taasaa waxay keentay inaan go'aan midaysan qaadano, taasaa waxay keentay inaan idinku sinno, taasaa waxay keentay inaan saaxiibadee maanta iyagu ay hawshay gacanta ku qabtaan. Waan ku soo dhaweynaa, waana ku faraxsannahay hadday sii wadi karayaan, looga dheernuglaanayo, albaabada loo furayo, waxba kama qabno, diyaar baan nahay. Aad iyo aad baa u mahadsan tihiin. Reer Puntland khayr baan u rajaynayaa, ururada siyaasadda hankooda khayr baan ugu rajaynayaa, saaxiibada la shaqaynaya oo Muuse iyo BDRC ka joogta khayr baan u rajaynaynaa. Annaguna insha Allah biidnillahi kariim khayr baan isu rajaynaa. Wabillahi towfiiq.